Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Madashu waa garoonka Injineer Yariisow degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waa kulan xiiso badan, waxa uuna dhex mari doonaa iskuullada Jaabir bin Xayaan iyo iskuulka Yaaqshid. Waa laba iskuul oo ka dhisan degmada Yaaqshid. Jaabir bin Xayaan ayaana kubada baasan doonta. Jaabir iyo jabigooda ayay geli doonaan daawadayaal, wayna baasteen kubadda. Jaabir oo kulankii ugu horreeyay guul soo gaaray ayaa kubadda baasteen, waa ay soo ciyaargeliyeen si wanaagsan. Markaa duulahaysaa soo sameynaya iskuul Yaaqshid, face to face Yaaqshid, gool, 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 gool! Maxamed Abukar Daawud ayaa hoggaanka u dhiiba iskuulka Yaaqshiid. Maxamed ayaa hoggaanka u dhiiba, gool qurux badan ayuuna u dhaliya iskuulka Yaaqshiid. Yaaqshiid waa gool, Jaabir bin Xayaanna waa eber. Qaybta koowaad ee kulanka ayaa gool dhaliya iskuulka Yaaqshiid. Waxaa sabaqad uu gaaray Maxamed Abukar Daawud. Waa gool qurux badan, ciyaartan waxa uu ka dhigay gool eber. Jaabir eber, Yaaqshiid gool. Si wanaagsan ayuu gool ayuu ula dul tagay, meel qurux badan ayuuna ka dhigay, waana gool. Durba way baasanayaan iskuulka Jaabir bin Xayaan. Ismaaciil garab kale taalaa si wanaagsan. Khaalid odayaal. Qaybta koowaad ee kulanka ayaa kusoo idlaatay daawadayaal, 1-0 ay ku hogaaminayaan iskuul Yaaqshid. Qaybta labaad ee kulanka ayaan ambaqaadaynaa daawadayaal, saaxiibayaal. Qaybta labaad ee kulanka ayuu garsooraha sari ka dhawaajinayaa. Iskuul Yaaqshid ayaana baasteen qaybta labaad ee kulanka. Qaladkii loo dhiga Hanad Maxamed Maxamuud ayaa usoo tuuri doonaa. Hanad ayaa usoo tuuri doona. Hanad, goolhaya Cabdisalaam ayaa si wanaagsan kubadda u qabsaday. Cabdisalaam Cali Cabdulle. Lug ii gacan ayuu usoo tuuray goolhaya Cabdisalaam. Si wanaagsan ayaa loo soo ciyaargeliyey. Bartamaha garoonka itaala Yaaqshid ayaana maamulanayaan. Dadaal dambe taala Maxmed ayaa la soo ciyaaray. Maxamed Abuukar, Maxamed Abuukar, Maxamed banaanka oo soo dhigay Yaaqshiid. Oh, penalty, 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 penalty! Yaaqshid ayaa markaan penalty helayaan, rigoora ayay helayaan iskuul Yaaqshid. Jaabir bin Xayaan ayaa rigoora laga dhigay. Jaabir iyo jabigoodana waa sii qasbaya. Oo rigoora ayaa markaana helayaan iskuulka Yaaqshid. Yaaqshid markaan rigoora ayay helayaan, way helayaan, inkastoo xidigaha qaar ay isla hadlayaan, balse amarka iyo xaaladda waxay ka soo bixi doontaa maamulka. Badel ayay markaan sameynayaan iskuulka Jaabir bin Xayaan. Waxaa garoonka laga saarayaa Cusmaan Maxamed Cabdullaahi ayaa laga dhir sugayaa. Maxamed iyo Saadiq ayaa face to face iska joogo. Garsoore Cabdullaahi, Maxamed Saadiq, Maxamed Saadiq. Garsoore Cabdullaahi sari ayuu ka warwaajiyey. Maxamed Saadiq, 2-0, 2 gool iyo bar ayay ciyaarta isku badasay daawadayaal. Saadiq Cali Cabdullaahi ayaana Yaaqshid u dheereeya hogaanka. Dhammaan way sujuudayaan ciyaartooyda iskuulka Yaaqshid. Yaaqshid 2 gool, Jaabir Xayaane waa eber. Yaaqshid labada iskuul waxay aada ugu xifaadtamaan saaxadda kubadda cagta, saaxadda saxaafadda, saaxadda waxbarashada. Marka loo fiiriyo Yaaqshid, iskuul Yaaqshid gool, Jaabir bin Xayaadna waa eber. Xaalku waxuu isku bedelay in 2-0 ay noqdaan. Tani jawigu waa uu bedelayaa. Gruubka ugu adag marka loo fiiriyo ayaa lees dhigi karaa gruubkan, maadaama saddex iskuul oo Yaaqshid ka dhisan ee gruub ay ku wada jiraan. Yaaqshid waxay leeyihiin galabta galab weeyayo, annaga geedana maqarshaan. Yaaqshid 2 gool, Jaabirna waa eber. Jawi ayaa horyaala Yaaqshid. Iskuulka Jaabir bin Xayaan, inkastoo ee Jaabir gool ayuu si ay natiijo wacan u keenaan. Ismaaciil waa mid ka mid a xidigaa ugu fudfudud. Ismaaciil waa usoo tuuray oo bannaankay ka aada kubadaas.
Darbadii wacneed ee isku daygii wacnaa ee kabtanka hogaamiye Jaabir Ismaaciil bannaankay ka aaday, inkastoo golhaye Cabdisalaam Cali Cabdulle oo kubadda u diyaarsanay, haddana bannaankay ka aaday. Durba waa la soo ciyaargeliyey Sakariya Cabdi, waa la isla booday kubaddaas. Hanad Maxamed Maxamuud si wanaagsan ayuu u soo ciyaargeliyey. Duulaan ay soo sameynayaan, offside, offside ayaa laga dhigay iskuulka la yidhaahdo Jaabir bin Xayaan. Ay soo sameynayaan, Ismaaciil ayaa soo jiidanaya baskalo qurux badan, banaanka la soo dhigi karaa kubadda. Cumar marka banaanka Usmaan o Sakariye, iskuulka Jaabir, birta, birta Jaabir, mar kale taas ayay khasaariyaan Jaabir. Waxaa soo martay fursad wanaagsan, balse waa iska khasaariyeen kubaddaas. Nasiibaka ayaa ka heliyay runtii. Inkastoo markaa duulaan ay soo sameynayaan iskuulka Yaaqshiid, Maxamed ayaa soo jeedanaya si wanaagsan, banaankaa looga saaray kubadda. Waa gees kaladama koona. Waktiga wuu cararayaa, saacadduna way soconaysaa. Koorna ama gees kalaad ayay soo tuuran doonaan, balse bannaankii isaga saaraya Yaaqshiid. Galab finito, finito, finito! Way soo ilaatay kulankii, daawadayaal. 2-0 waxaa ku adkaadeen iskuulka Yaaqshiid. Jaabir ayaana loogu adkaaday.